Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee Gaasnuur kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenkiisa, xubno ka tirsan golayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayaana ku kulmay xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada ee gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa halkaasi ujeedada ay u gaareen ku saabsan tahay dhammaystirka wadatashiga hanaanka geedi socodka siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka, iyadoo madaxdu ay ka arrinsanayaan qodobo muhiim u ah dalka oo ay ugu horeyso qabsoomidda doorasho waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ee dalka kana turjumaysa himilada shacabka Soomaaliyeed. Shirkan ayaa loo madalsanaa inuu maanta ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, balse taasi ayaana suuro gelin, waxaana shirka weli ka maqan qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo kale ah Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo aada uga soo horjeeda madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo lagu waday inuu ka qayb galo shirkaasi uunan ku sugnayn dalka oo uu ku maqan yahay dalka dibadiisa.